Faadumo Aadan ayaa walaasheedii ka yareeda oo lagu magacaabo Naciimo Aadan muddo ku dishay. Dhacdadani xanuunka badan waxa ay ka dhacday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Haddaba si aad u heshid muuqaaladeena cusub mar walbo, fiidiyowga like garee siina share garee, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Janal. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa dhacdo aada u xanuun badan oo fajac iyo murugo ku abuurtay reerka ay ka dhashteen labadan gabdhood oo walaalaha ah. Labadan gabdhood oo lagu kala magacaabo Faadumo Cabdulaahi Aadan iyo sidoo kale Naciimo Cabdulaahi Aadan ayaa waxaana soo gaartay in Naciimo oo ah gabadha yar loo geystay dil ayna u geysatay walaasheedii ka weyneeda oo lagu magacaabo Faadumo. Dad badan ayaa isweydiinayaan sababta keentay in Faadumo ay u disho walaasheeda. Haddaba sababtu waxa ay aheyday labada gabdhood eedadood oo ku nool Mareykanka ayaa usoo bandhigtay reerka ay ka dhashteen Naciimo iyo sidoo kale Faadumo in labada gabdhood gabar kamida loo kaxeeya Mareykanka, taasina ay soo ogolaadaan waalidiinta dhaleen labadani gabdhood. Waalidiinta ayaa isku raaceen in Naciimo oo ah gabadha yar loo kaxeeyo Mareykanka, maadaama Faadumo ay ahayd gabar iska yara xanuunsan oo madaxa ka xanuunsan. Ogolaasho kadib waxaa dhacda waqtigii Naciimo la rajeynayay in ay u baxdo Mareykanka lana qabanqaabinayo dhoofkeeda, ayay Faadumo maalin maalmaha kamida ugu tagtay iskuulka ay dhiganaysa Naciimo. Waxa ayna ka kaxaysay iskuulka oo xaafadooda u dhowaa, kadibna waxa ay geysay meel duur ah sida aan wararka ku helnay. Marka walaasheed ay ka kaxeynaysa iskuulka waa Faadumo ee waxa ay horey usoo qaadatay midi oo ay rabtay inay walaasheed ku disho. Markii ay geysay meel cidla oo duur ah oo cidna aan ka dhaweynin ayay 10 meel midi ka gelisay. Naciimo ayaa dhaawaceedii loogu soo baxay, waxaana loogu cararay isbitaalka, laakiin waxba lagama qaban oo halkii ayay ku dhimatay. Sidaas ayaana waxaa la xaqiijiyay in Faadumo ay ka xumeeday walaasheed oo ay u dhoofeysa Mareykanka, oo waxa ay rajeynaysa maadaama ayad ay aheeday gabadhii reerka u weyneeday in ay markaasi Mareykanka aado. Sababtaas ayaana waxa ay noqotay in Faadumo ay u cuntami weyso dhoofka walaasheeda ay u dhoofeysa Mareykanka. Sidaas darteed ayay Naciimo ugu dhimatay gacantii walaasheeda. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Maalmihii u dambeeyay waxaa aada u soo badanaya dhacdooyin murugo iyo xanuun iyo fajac ummadda Soomaaliyeed ku reebay. Sidoo kale dhacdooyinku waa iska soo daba dhacayaan oo waxa ay noqdeen kuwo isdaba joog ah. Waxaan leenahay gabadha walaasheena ee dhimata Naciimo Cabdulaahi, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan Ilaahay ha u waasiciyo. Qof kasta waxa uu u joogaa geeri iyo in uu maalintiisa ka taga adduunyada, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Marka gacanka xaq daran ay ku disho, runtii geeridu waxaa dareemaysaa in ay ka xanuun badan tahay marka qofka uu malakumeedka kusoo xaadiro. Taasina waxay ahayd sheekada Naciimo Aadan iyo sidoo kale walaasheeda Faadumo oo aheeday gacanka xaq daran dishayna walaasheeda. Ilaahay ha u naxariisto. Gabadha kalena waxaan leeyahay Faadumo Aadan oo la sheegay in ay yara xanuunsaneeday, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay asxaabe muuqaalkan muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.